Horta in laga hadlaa fiican. Wuxuu yidhi laba gaari bay lahaayeen maantii dagaal ka bilaabanaya Laascanood. Waan ka xumahay runtii inuusan Sudays taariikhna wuu sheegayaa, Gaalkacyaan joogay buu yidhi oo xaaladihii baan ogaa. Tiknikadii Axmed Karaashna been buu ka sheegayaa. Axmed Karaash waxii kale dib ugu noqon maayo de, waxaas wax badan baa laga hadlayay, waa iska waqti lumis. Wixii reer Waqooyi Bari rabaan iyo meesha ay u socdaan iyadu taas waxba kuma dheeray, laakiin halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo Axmed Karaash 26 gaari bay watay tiknika markii Puntland u galay. Beesha Naalayaxad baana iska lahayd, 2007 baana baabuurta la iibiyey. Ciddii taa igu beeninaysaan ha caddayso, ama caddamihii baan hayaa si ay u kala lahaayeen Naalayaxad baabuurtaas dhammaantood ay la fuli lahayd, waana markii Laascaanood la qabsaday baabuurta la galay wey. Taasi waa tan. Waxaa kuu soo hadhay wuxuu yidhi Nuur Dheere, beesha Nuur Axmed. Taac waxaa taalay 11 gaari oo ninkii la oran jiray Cabdisaaq Cali Shire qoyskiisu lahaa oo Samakaab Cali, 13 reer Faarax Cali lahaa. Nuur Dheere qaybta uu ku jiray oo ahayd lix gaari oo meesha reer Wacays Cali lahayd, taana ma olmiya markii Laascaanood laga dagaalamayay. Wuxuu kaloo yidhi laba gaari bay lahaan beesha Xasan Ugaas oo istireen beel Ciise Maxamuud ka mid ah, 16 tiknikaa bay wateen. Taasina ma been baa? Eeg, qofku waxa fiican marka nin intaaba dafiray daanu riistan aan ugala hadlo wixii inta wanka Gaalka ayaa ka dhacay waanu joognay iyo ma joogin iyo doodaas meesha maba taalo, because taas waxaa laga yaabaa dee inay waqti fog ahayd, raggeennana dhalinyaro aanu isaga badnaynba, qaarkeena ayay jirinba, laakiin inagu waxaanu goobjoog u ahayn baanu ka hadlaynaa, caddaynta marag iyo markhaatiga furni waa wixii hadda taagnaa weeye, 2023 wixii taagnaa weeye. Taas cid isku diidan iyo cidda furaysa midna ma jirto, markhaatigeeda iyo maragteeda iyo caddeynteeday leedahay. Hadda day Axmed Karaash hadduu laba gaari watay, muxuu ku dagaalamay meesha waagii uu khato madaxweynaha ka ahaa? Sidii ku dagaalamay maxay ahayd? Hadda day bahasha in been laga sheega horta ma qurux badna. Taa marka inta kaga imaado, ninka hadda u dambeeyey doodiisa isaga ee la yiraahdo Daacad, runtii de qofku waxaa fiican warkiisu horta inuu cad yaa fiican. Annaga warkayagu kuma jiro shaki, kuma jiro tuhunno, kuma jiro beenna kuma jirto, wuu cad yahay. Waxaanu rabnay maalintii 6dii February bay ku caddayd, hadday ku cadda. Anagu maan maamul Puntland la yirahdaanu ka tirsanna. Reer Puntland haddaad hadda weydiisid dadkooda dee caqliga u saaxiibkaa, qof kaaga jawaabi kara oo su-aal saxa ku siin kara kuma jiro. Qof kasta wuxuu kaaga bilaabaya Xamar baa la aaday, halkaasaa la tegay, waa loo hiiliyey. Waxaasna dood noqon mayso. Haddaa xitaa adigu aad dafiraysa, aad leedahay hiilashii hore waa laisu hiiliyey, walaalle dee tanna waxaan ka taaganayaba hiilkan waaba eednay. Horta soo qiimaysta reer Puntland in la soo qiimeeyo hiilkaasi wuxuu ahaa, wixii dad wixii meesha rag ku dhintana naftoodaanu diyaar lanahay, wixii dhaqaale ku baxana diyaar baanu nahay, waayo wixii dawa istaag weyday. Last 4 years baa laga hadlayaa oo leeyahay waan Ascaanood baan ka dagaalanada oo ka hiilin. Hadda day hiilkaana anigu kolley shakhsiyan ujeedaan u arkayey. Ujeedadaas hal mid bay ahayd, in la yiraahdo xagareed Puntland la yiraahdo oo la doonayay. Taasina markay hirgeli weyday ayaa halkan la isku qaado. Waxaan caddayn u ah oo marag iyo markhaati u ah subaxdii dagaalka 25-ka uu bilowday oo maanta kale ku beegnayd, ninka Sida Cabdullahi Deni markii nimanka la ceersanaya wuxuu yidhi nimanka halka kaga hadhay buu yidhi, isagoo raadinaya qiil siyaasadeed oo ah in ay nimankaas halkaa ku ekaadaan, dabeedna wada hadal la galo. Ta kale meesha ugu jirtay waxay ahayd meeshan dagaalka marka la isku riiqmo oo dhinacan reer Waqooyi Bari iyo Somaliland isku xiiqmo, in kale Sida Cabdullahi Deni meesha uu jaanis ka helo. Taasina way suurtageli wey. Marka waxba ilmaada reer sigada ha isku qarinina beena. Taariikhda in laga sheego aad iyo aad bay waxa weeye u foolxuntahay. Wixii aad taariikh leedahay cidna kuma diidana, laakiin Xasan baa la aaday the reason maaha walaale. Xasan anytime baad u tagtaan oo Xamar baad tagtaan. Xamarna waa magaalo Soomaaliyeed weeye, cidna lagama xigo, dembina ma aha. Marka wixii dembigana in dembi loo sameeyo maa, wixii ceebaan ceeb loo sameeyo, laakiin taariikhda waxay ku cusan tahay dee waynu isgaranayna. Anagu waxaan hiil ka geysanay deegaanadiina dee ma dafirsanin, inkiina wax garanna waa ogyahay, laakiin runtii waan ka xumahay Sudaysi inuu caawa halkan yiraahdo Axmed Karaash laba gaari buu watay, isagoo ogaa inuu 26 tiknika Naale Axmed ay watay, isagoo tiknikadii Naalaye Axmed iyo tii Nuur Axmed iyo tii Xasan Waas intuba wax wey ay goobjoog hayeen. At least hal qodob waa point waa la oran karaa oo ninka la jiqda isagu baabuurtiisa inta badnayd 2009kii buu tabcaday. Xoolo Puntland siisana ma ahayne, wax isagu waa lacagu nin Isaaqa ka dhacay, weliba inaad tahayn wiilkiisa horta ninkaas tigni ka tabcay. Taas oo kale waa point, waa la oran karaa intuu sarkaalkaasi Puntland ka tirsanaa buu tigni kala tabcaday, laakiin waxaan kale waa akhreeye, waa been weeye. Marka nin intaaba been ka sheegaya, reason aan uga dhagaysto Gaalkacyo maxaad kaga dagaalantay maba taalaba, waayo tii markhaatiga caddeed buu been ka sheegay. Marka mid fog oo maba weydiin karaba waa idin soo celiyey.
Yaqaanow, fiiri.
Inaad ika daacdo laba su'aalood ninkaas daacdo ikaada inaad waa mahadsantahay inaad, thank you. Iyo horta soo dhowow garyaqaanow. Inaad horta anagoo dhiscaayin oo nisaflagaadin laba nool maadeeraan nahay, waxbaan isweydiinaynaa arrinta dagaalka Gaalkacyo iyo Axmed Karaash wuxuu uu hub lahaa. Horta sidiisaba hub maxaa la yidhaahdaa? Hub dee markaynu ka hadlayno mandaqada Soomaaliya, hub uma naqaano gaari 4F oo qori saaran yahay. 4F tu maanta waa caanaya elalisa weeye, hub ma ahan 4F. Qoriga beekaamka iyo qoriga dhashiikaha waa isku mid maanta, isku meel bayna wax ka dilaan, xabadoodana sees yar ba isdheerta. Hub waxaa la yidhahdaa hubka waaweyn ee anti aircraft-ka ah, ee suuga leh, ee 37 kale, ee shilkuhu ugu yaryahay iyo wixii kasii waaweyn. Horta hubkaasaa la yidhahdaa hub. Haddaad u taqaanid 12 tiknika iyo 15 tiknika, tiknika hub ma ahan. Gaari 4F oo qori saaran yahay inaadan hub ma ahan. Hubku waa inta shilkuhu ugu yaryahay, taangiga iyo haddii Ilaahay ku idmaya RT5 kuna bahalkii qorigan la yidhaahdo da 30 kuna ay ugu wen yihiin iyo BM inta Soomaaliya taan aanu ka hadlaynaa, wixii dee Soomaaliya ka baxsan kama hadlayno. Mandiqada Soomaaliya inta maanta taala intaasa ugu weyn. Okay, Axmed Karaash baa soo qaadatay. Axmed Karaash waxaa tiri markuu Puntland kusoo biiriyey hub buu watay. Haddii uu watay in adeer oo hub la yaqaano Axmed Karaash uu watay, meeyi maanta? Ilaan hubkan maanta Axmed Karaash uu wato uu amro waa hubkii Jiqda. Jiqda hubkiisana Puntland baa laga aasaasay. Of course Axmed Karaash iyo Jiqda maanta hubka waa isugu jiraan. Jiqda aan haya stiilna Puntland bay ka tirsan yihiin oo ka amar qaataan oo ka mushaar qaataan oo ka tirsan yihiin. Midaas waa midaas. Gaalkacyo 2016 dagaalkeeda anaa dhex taagnaa. Saraakiisha Dhulbahantay ee ka dagaalantay ee ciidanka wadatay ee haddii Ilaahay ku idmay halkaas yimid ee magacooda aad taqaanid iyo ragga Dhulbahanta ku dhintay, anuu kuma dambaabi karo nin Dhulbahanta oo ciidanka daraawiishta Puntland ka tirsanaa oo ciidamada kale ku dhex jiray. Allahi ka alle taa kuma dambaabayo, inuu ku dhintayna kuma dambaabi karo oo ma rabo nin adeerkii dhiiggiisa inaan dafiro. Laakiin sargaal Dhulbahanta oo ciidan wata asagu uu leeyahay iyo hub oo isagu leeyahay oo Gaalkac yimid ma jiro. Taas waa qodob. Waa tan 2016kii. Iska daa tan 2016kii Gaalkacyo, 2017kii oo ka dambeysay mise 18kii bay ahayd baa dagaal wuxuu ka dhaca Tukaraq. Wiilka ugaaryahana Gaalkacyo ku dhimanaya muxuu Tukaraq ugu dhiman waayey? Ilan Tukaraq waan ogeyn raggii ku baaba'ay. Tukaraq oo ka dambeysay oo guri Dhulbahanta ah oo Somaliland lagula dagaalamay, muxuu wiilka ugu dhiman waayey ugaaryahan? Ilaa 50 nin oo isku reera ku dhimatay Tukaraq, iyagoo difaacaya dhul Dhulbahante oo Isaaq ka kicinaya. Taasina waa su-aal in adeer. Arrintan ah haddii Ilaahay ku idmayo Gaalkacyo iyo 2000 Gaalkacyo iyo 91kii, Gaalkacyo 91kii waa history duuban, taariikh meel taalo wey. Dhulbahanta 91kii annagu hal mar baanu hiil uga baahan, anaa kuu cadaynaya haddee. 91kii Gaalkacyo hiil Dhulbahanta waxaan uga baahanay taangi baanu nirnasiiya, waana noo diideen. Hal taangiya maanan haysan 91kii. Waxaynan kusoo weerarno ku qabsanay taangi uu ahaa. Hubkii ninkii la dhihi jiray ina Cali Barre uu Buuhood la dhigo uga tegay ninkii Mareexaan baan niri war taangiyaal na siiya aanu Gaalkacyo nimanka isaga celino. Dhulbahanta maalinkaa taangi waa noo diideen. Maantana 13 taangi baa Gaalkacyo taalla. Taasi waa midaas. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbaya. Tan dagaalkii Laascaanood 23gii ah oo aad tiraahda meel kastaad ka sheegtaan, inaad cidna kama sheegtay. Cidda ugu hadal haynta badan waa adinka. In tolku uu isku heeliyo haddii Ilaahay ku idmayo meesha culays ka jira la isugu gurmadana Dee anigu wax culaysa uma arko weligeena. Anigu dee nin Dhulbahanta ilaa uu meel khaldan asagoo hadalka geeya ma oran waa kuu hiliyey, sababta waxaan aaminsanahay Lascanayn anigu leeyahay oo wax kastoo dhibaatadeedana ay dhibayaan. Taasina waa midaas. Hubka aad tiri marka Dhulbahanta hub buu lahaa, Dhulbahanta hub ma lahayn. Anaa arrinta kuu sheegaya, nimanka xoogaa hawdka dega ee magaalada Buuhoodle degabaa qori BM iyo laba taangi, saddex taangi miya mise laba taangi haystay. Labada taangina fadhi ku dir baahan ma kacayn arono gore fariisteene. Anaa gacanteeda kusoo kiciyey. Ma diidaysaa dagaalka Laascanood socda taangiyada Buuhoodle inta ugu tegey inaan anigu soo kiciyey, oo kuwii Widhwidh yaallay nimankii la dhihi jiray barkadku ay dhumasho ku ciyaari jireen oo ay lahayn ma aaminsanayn weligood baa taangiyadaani ka cayaan, anugu inaan soo kiciyey. Kuwii Laascaano yaallay anigu qarxiyaasha inta uga soo saaray, kuwii Gaalkacyo yaallay anugu inaan ku kiciyey. Taasina waa arrinta hubka. Dhulbahanta hub ma laha. Dagaalka Laascaanood markuu bilaabanaya Dhulbahanta hub ma lahayn. Dhulbahante hubka uu maanta haysto waxna waa wax hubka intuu dagaalkii socday la gaday ah, waxna waa wixii Somaliland laga furtay. Melihi anugu dee nin xaqiraya maayo, melihi maanta Dhulbahanta hub male. Dhulbahanta maanta waa hubaysan yahay, been Ilaahay baa caya. Dhulbahanta maanta Soomaalida reeryagu ugu hub badan buu ku jiraa, laakiin maalinkii dagaalka Laascaanood uu bilaabanayey Dhulbahante wuxuu haystay qorigii la dhihi jiray suuga reer Caafi iyo qorigii la oran jiray, haddii Ilaahay kudmay, Nuur Dheere. Anigu dee kama hadlayo qori yaroo dhishikaayo gaari 3F saaran. Afkayga haddaan been ka dhowro, 20 gaari oo Garowe ka soo baxday oo madaxtooyada Garowe laga soo diray oo Axmed Karaash u lahaa, oo laba qoriyo suuga iyo laba qoriyo qori teedhisamana miyaa saaraa mise qori shilkaa baa ku jiray. Saddexdaa qori wax huba waaweyn ay ku jiraan baa gacanta Dhulbahanta ku jiray. Hubka waaweyn goormuu Laascaanood soo gala? Goormuuse hubka weyn galka Laascaanood yimi? Hubka waaweyni Laascaanood intii xabaddu socotay baa la gada. Reer reer baad u gadateen, taa ma xaqirayo. Jifi jifi inaad u challenge garaynayso hubka u gadanayseen waa macquul, waana xaqiiq. Hubka baanta Dhulbahanta gacanta ku jira 23gii markii dagaalku Laascaanood u socday baa la gaday, waxna waa la furta. Dhulbahanta maalinkii xabadda Laascaanood bilaabanaysay qoriga ugu weyn oo ay haysteen Adeersuuga reer Caafi iyo qoriga Nuurdheer oo maalinna galbeedka loo wareejiyo maalinna bariga loo soo wareejiyo buu ahaa, intii gurmadkii kaloo hil hartay intuusan imaan. Markaas waxaa soo raacay qori aan u malayn inuu suug ahaa, haddii Ilaahay ku idmayo, mise 37 buu ahaa, oo maalinkii xeradii Guulwadaha la qabsaday la furtay oo dhinac Cambaashe laga furtay iyo labadii taangi oo xerada dhinac Cambaashe loogu tegey. Laakiin waxa kale maxay ahaayeen? Qoryo 4F ah iyo suugbadeed ll been hadda afka ay ka dhowro, suugbadeed iyo 4F uu ninka la dhihi jiray ninkan qaadwalaha ii sheeg ina Jabuuta uu leeyahay baa Jaamac Siyaadna hub u ahaa. Nimankan kaloo Nuur Axmed iyo bahalkiina suugaas reer ii sheeg bahalkii suuga qoriga 37kan kule Nuur Dheere baa qori u ahay. Dee waa la socdaa, 4F baa la socotay, ma diidiyo dhowr 4F, xoogaa 4F ya waa joogeen, laakiin qori kale oo weyn oo Laascaanood maalinka dhex yaallay ma jiro. Nimankii ka yimid hawdka haddii Ilaahay ku idmayo Axmed Garaad, niman hubaysan ma ahaayeen? Ma ahayn. Nimankii karmaha lugta uga soo degtay bay ahaayeen ee Laascaanood lugta kusoo galay. Goormay hubkii Axmed Garaad yimid? Dagaalkii markuu socday bil iyo kakoone bay nimankii Axmed Garaad hubkooda keeneen. Bil maxay tahay? 2 bilood dagaalkoo socday keeneen, oo hartigii kalaa kasoo hormaray, Warsangeli baa kasoo hormaray, Majeerteeno haan kastalaa kasoo hormaray. Wax duuban weeye oo social media ku jira maalinka hubka Axmed Garaad Laascaanood lagu soo dhaweynayay. Marka in adeer macaan garyaqaan uu soo dhawow, anigu arrintan ah waxbaan kuu qiimeynayaa iyo wixii dhintay iyo wixii dhaqaale kaaga baxayna, haddaad hadalka saa u dhigtidna in adeer dee Dhulbahanta oo dhan baaban ii deymaysanba markaas. Ilaa hadalka haddaa qalloociso waa kula qalloocinayaa. Haddaad tirahdid kharashkii iyo dhiiggii Laascaanood kaaga baxay baan kuu qiimeynayaa, dee Dhulbahanta oo dhan ba haddaan gata iima goyso, sababtoo hantideeda iyo dhiiggayga o dhan baa ku maqan Laascaanood. Marka hadalka hayna ku aadin waxbaa la qiimeynaya, anu kama hadlin, laakiin toobigii meesha yaalla kusoo noqdaan.
Haa, maka baxda ninka horta ninka la Sudaysow, horta hadda anu kumaan caayin, caayaduna kole waa reeban tahay. Haddaan ku caawinayan saali noqo taa. Marka horta inta aan kaga gudbo, adiga kolley dooda waxaan ka soo gaara adoo hadlaya. Adigu inta badan Qodobkaagu wuxuu ku ekaa arrintaa hubka buu ku ekaa, laakiin ninka baasha xoogaa la daalaa dhacay ee meesha hiilkii laga galay iyo meesha lala aaday iyo daacad buu ahaa. Marka xabaddu de horta labadiinaba waa sukiin martay. Haddii aan taas waxa weeye dee qiimeynta ka hadlay, haddii la qiimeeyana anugu koley dee wax dhiba uma arko oo dee nin iska bixin kara horta waa ahay taas. Taa markaa inta kaga gudbo, Sudaysiyow, dhowr qodob baan horta aan ka calaamadinaya hadalkaagii. Number one, waxaa tiri Jiqda iyo Axmed Karaash baa isku waa isku hub. Waxba kama jiraan. Jiqda hubkiisu waa u gaar, waa nin Alayo Axmed oo reer Cilmiya, meel gaaru degan yahay. Axmed Karaash isku siyaasadna ma ahayn, isku hubna ma ahayn. Waxaana taas caddeyn u ah markii Axmed Karaash iyo ninkii Saciid Cabdullaahi Deni isku dhaceen, labada nin waxay ahaayeen isugu colaadda xumaa bay ahaayeen, oo ninkii wasiir ku-xigeenka laga dhigayey dee Jiqda adeerkiisu ahaa. Marka Axmed Karaash iyo Jiqdu isku hubna maaha, isku alliance-na maaha, isku siyaasadna maaha, isku ciidanna maaha. Nin walba ciidankiisu gaar buu degan yahay. Jiqna ciidankiisa waagii dagaalka Calmiskaad baa bayrolka Puntland laga saaray, waxay degan yihiin meel la yidhaahdo Dhiirigoba, meel la yidhahdo degan yihiin. Ninkaasna teknikadiisa waataanba kuu sheegayo, 2019kii buu wixiisa tabcaday, lacaguna ka dhacay nin la yidhaahdo ina wiil ina kahinada hub usoo dirsaday ayuu hubka badansa ka tabcaday. Marka dambe sarkaal Puntland saa ninkaasi ku noqday. Taas waan kaaga garaabi karaa oo waan oran karaa ninkaas sarkaal Puntland ka tirsan buu xilliga ahaa. Laakiin Axmed Karaash iyo ninka la yidhaah Axmed Karaash iyo Jiqda waxba isuguma jiraan. Axmed Karaash hubkiisa xaqiiq kamaad sheegin. Axmed Karaash intuu Puntland joogay wuxuu la yimi, isagu Puntland wuxuu la yimi 26 gaadho technical hub la yimi, waxaana ka mid ahaa gaarigii caanka ahaa ee 37ka ahaa, weligii ay beeshiisu lahayd bihii darays Suudaani nin la yidhaha ninkaa uga horreeyey. Welina sugaasi 37kaasi waa shaqeeya, wuuna wata baabuurtii Naalaya Axmed ku iibsada 2007kiina suug baa ku jiray, gaari suugaa ku jiray iyo waxa 24 gaadhi waxay ahayd cabdibilayaasha oo kuwaas bareefyada. Taa marka inta lagaga yimaado, waxaa tiri baabuur kale ma jiro. Beesha Nuur Axmed waagii Khaatuma ay Taleex joogtay laba suug iyo 37 ku gaara beesha Faarax Cali baa iskale. Horta dagaalkii Laascaanoodna way ka qayb galeen. Waa beesha Ugaaryahaan hadda keliya ogow. Marka inta Naalaye Axmed oo reer Aadana baakoodu dagaalamayay oo joogay oo 37koodii isagana ayuu joogay, weligoodna ay lahaayeen. Waxaa joogay 37kii barkadkaa joogay. Hadaday baabuurta teknikada ee waaweyn ee Dhulbahanta maalinta dagaalku bilaabanaya haystay 12 kor bay u dhaafayeen. Wixii dambe dib baa laga soo iibiyey. Kaarayaasha waa run, gacan kumaanu hayn markii aanu dagaalka gelaynay, laakiin xerada ina Cambaashe ayaanu laba ka furanna, labadaasna ku dagaalana. Wax kaaraad oo Lascanood ka dagaalamana labadaa kaaraa jiray. Kaarayaashii beesha Cumar Maxamuud way yimaadeen dhinaca waqooyi galbeedka ama Maraaga ayay joogeen ilaa iyo 25 August la gaarayana halkaasay ku sugnaayeen. Laakiin dagaal toosa oo ay caadi uga qayb qaateen oo kaarayaal laisu adeegsaday oo jiiddaa ka dhacayna ma jirin. Jiiddaana inta badan weerarba kama dhici jirin, difaaca unbay halkaas ka ahayd. Marka arrinka wuxuu yahay tiknikadii dagaalka ka dagaalantay reer reer waa laga yaabaa inayan xilligaas tiknika badan ayan haysan, laakiin way wada haysteen. Hadda beesha Ugaaryahan oo kale teedhisabanada keliya waxay ahaayeen laba Nuur Axmeda iyo saddex Naalaye Axmeda, shan bay wateen iyo xabad barkada lix. Sugaguna afar bay ahaayeen oo kii xerada Goojacda lagu qabsaday beesha Tabac Siyaad, ka Nuur Axmedka waliba reer beesha reer Faarax Cali, kii barkadka mid ninka ina Jabuutaawi lahaad oo ahaa qorigan la yidhaahdo qorigan magaca leh suug badeedka. Hadaday beesha Baar Samaa ku timi, iyaguna suug badeed bay lahaan iyo qori 37 oo dagaalka ku galeen. Marka dee halkaa xoogaa waxaa ka cad taas iyada horta anaan war badan halkaa ka hayn. Waxaan isku sii caddaynayaa markaa tiri Jiqda iyo Axmed Karaash baa wax ka dhexeeya. Taa waa mid. Tan waxaa ku timi dagaalkii 2006 Gaalkacyo ka dhacay. Dee horta 2000 dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo laguma gelin qabiil, laguma gelin, maamulka Puntland la yarada galay. Dhulbahantana xilligaas dee Puntland buu ka mid ahaa. Meel reer loo soo gurmanayo lalahaa Dhulbahanta soo gurmada ama Warsangeli soo gurmada ama Katan soo gurmada, dee ma ahayn system Puntland.